Hurdada Haatif ii yimide balaan wadankii halyey baa u kacay, waana la hubaaye heshiis kama horreyn maalintay horarta caydhisheen ee habax ay nagu halleeyeen. Hanadkii Siyaad iyo guddida wowhan weynahay haasaasahoodaad ka garan inay horseedeene waxay nagu hanuunsheen jidkii nagu habboonaaye. Haybkii xumaa iyo qabiil hoosta lagu duugiya hambadii gumaysiga la dhaaf hebel u soo yeedhe waa wada hal Soomaaliday kala hor joogeen. Hantidoon wadaagniyo inaan hawsha wada hayna hadalkuu ra'iiskeennu yidhi heegan wownahaye hagran mayno oo waxaan rabnaa inuu hagaagaaye. Sharcigii la haaraami jiray waa kan haw yidhiye iskoolkii habeenka u ekaa waa hirgeliyeene hilinkii magaalada la yaab haatan suu yahaye waa wada hilaa daarihii haligu saaraaye. Labadii sanee hore dalkay hodan ka yeeleene weeyagan habeen iyo dharaar soo hargelahayna weeyaga hurdada diiday ee haybin nolosheene hambalyaan idiin dirahayaa hiil allaa jire. Haween iyo carruur tooradaa lagu hadaaqaayo waa hooye iyo aabbo aan laga hungoobaynin qof walowba hano waxaa la helay heeshu doog badan. Afartaa sidii heega roob hooris maa u yeelay rag baa gabayga kala haadiyee hadafkii noo diiday habkii Raage iyo Faarax Nuur hilib ma qaadsiiye. Isticmaarku wuxuu soo huwani duul habaar qabe eh nin gumaysi hoos galay halaag wow hortila'aane isagoo ilmada hoorin yuu haw ka soo odhanne hudhudkii ilaah naga dhexbixi haarifta lahaaye maantana hayaan baanu nahay haaban dunidiis. Nin Otoobar hiifow adigaa hoogiyoo biiye adigaa hallaaboo ku dhici hogobkii shaydaani. Soomaali oo horu kacday oo hawsha qabanaysa oo hiilkii dhaaftay oo xirnimo u hidawaasaysa oo hilinka toosan u kacday oo hilib walaalowday oon hagaru jirin ee dhammaan haydka falanaysa oo hadalka tooradu tidhaa haahay odhanaysa oo wahliyeygii hor kacay hibadii noo fuushay ninka yidhi anaa hoos u celin waa huf iyo beene. Hogaanshaha wanaagsanu dadku kala hagaajaaye. Hiiraan, Hargeysiya, Burco iyo hilinka Laascaano, hoosada Qardhood iyo Hobyo iyo Mudug hareerteeda saddexdaa rajoonee hadhay ee nolosha haaneedi ee hadhuurkiiyo nibcada laga hadiidaayo dadku wuxuu ku haasaawayaa heerka ay mariye waxaana heegan leeyahay inaan hawsha fulinaay. Kuwa baarka hawraynhaya ee aan hal qabanaynin ee hadalka beenta ah dadkii hoosu gelinaya ee waxaa hortii laga tegey iyo hebel la sheegaya ee cadowgu soo hurin hayee wada halaaqooni hilibkeenna nimankii bartay yaa soo hanaansadee haaweyda iyo tuurta waan ka hortegaynaa.